ساعدونا يا أخوان، نحن سوريين وشردين من الحرب.
إن أجار تذاكر لسوريا وتكلفنا شديد والله.
Assalaamu calaykum Soomaaliya meel kasta aad joogtiin, maalin habeen wanaagsan. Waxaa ila joogo maamo runtii gabadhaas dhashay gabadheedii waxaa isku aragnay, maxaa la dhahaa, masaajid xilli anagoo tukanayno. Marka maamadan waxay ka mid tahay maamooyinka waxay imaatay, maxaa la dhahaa, xafiiska Durdur Media. Meeshaan ugu duwan xafiiska waaye in maadaama dad badan ay dad badan soo saacideen. Walaalayaal, aad u mahadsantihiin sidaa u saacideen. Maama, ما اسمك؟
اسمي عبير جورية.
عبير Cabiir Juuriya.
جورية. آه.
Cabiir Juuriya la dhahaa maamadan. Maxaa la dhahaa, تكلمت صومال.
السلام عليكم. أنا أختكم من سوريا. نشكر المنظمة الصومالية ونشكر الصوماليين كلهم. أنا محتاجة والله للعملية، صار لي 6 سنة عم عاني من الوجع، محتاجة للعملية في سوريا، وأنا محتاجين أجار تذاكر لسوريا وتكلفنا شديد والله. نطلب المساعدة منكم من الجميع، ونشكر الصوماليين وأهل الصومال وجميع اللي يشاركونا في التبرعات.
Maamada waxay dhahday
أنا زوجي كمان شيبة كبير.
Lacag ku safaro aa rabaa ay dhahday, iyo tikidaa rabaa, waana xanuunsanaya dhahday. Waxay u baahan tahay lacag ku safarto iyo tikid, wayna xanuunsan tahay. Lambarka lagala soo xiriiri karo waa kana. Saacidaaday rabtaa. Marka walaalayaal, maxaa la dhahaa, cid kasto saacidi karto walaalahan muslimiinta ee Siiriyaanka hala saacido. Runtii xafiiska Durdur Media qoys ka mid a u sheegnay, keennay, iyagoo dhan waa imaaneen, waa imaadeen, way soo raadsadeen. Si loo kala joojiye male. Marka aniga waxaa ku khasbanaanay inaan soo duubno walaalaha muslimiinta ee qof kasto sida u saacidi karo. Waa kana lambarkeed, inaad soo wacdin, ha yaraado ama ha badnaado, nin kasto wuxuu ku saacidi karo waaye. Marka markasta qoysas cusub aan duuboonaa. Hadda qoyskan qoys kalaa ku xigo oo kasii dhiban, maamo oo caruur badan haysataa jirto oo kasii dhiban. Marka xafiiska nagu soo booqdeen, annagana maadaama dee team Durdur aan nahay oo aan awood keliya aan leenahay ay tahay inaan meediyaha gelino, xafiiska noogu imaadeen in, maxaa la dhahaa, dadka dal iyo dibadda jooga inay arkaan oo saacidaan, waxay ku saacidi karaan ku saacidaan. Lambarkeed, lambarada lagala soo xiriiri karo waa kana. Dadka dibadda jooga oo lacagaha soo diraayo, اسم الكامل، اسم كامل.
عبير علي جورية.
Cabiir Cali Juuriye. Magaceeda saddexan, dadka dibadda jooga ee lacagaha usoo diraayo, moobeelkeeda usoo diraayo, waxaa la dhahaa Cabiir Cali Juuriya. Moobeelkeeda EVC ugu soo tuuri kartiin. Qoyskan keliya ma aha, waa badan yihiin, laakiin qoyskan hadda aduuna qoys kale hadda aan kusii xigi doonaa, aan kusii xigsanana oo ayagana xaaladoodii aan ka wareysayno. Marka anaga awood aan leenahay media haddaan nahay, kaamiradeena maadaama shacbiyad badan nagu xiran tahay oo dad badanna daawadaan, in dadkana daawado aan u gudbino inay caawiyaan. Lambarkeena maaha waxa la qorooyo, waxa la qorayo waa lambarkoodi oo ujeediin, magacooda sheeganooyin. Waa dad muslimiin ah. Dadka dalka joogana 1 iyo 2 iyo $3 iyo nin walba wuxuu awoodo ha uu soo dirsado. Sadaqada maanta aa la baxsata beriyaxa ku taree. Wadankooda ma joogaan, waxay ku nool yihiin, maxaa la meelay ku nool yihiin. Marka lambarka si loo arko, si lambarka loo arko clear Mukhtaar si marka insha Allahu tacaala waan idiin soo duceyn doonaan. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalayaal, caawiya walaalihiina. Haddana qoys kale ku xigi doonaa, laba laba qoys aan soo duuboonaa. Fiideogan wuxuu ka kooban yahay laba qoys. Maamadan keliya u tuurin, tanna markaa u tuurtid, taasna iyadana waxaa ku caawi karto ku caawi. Jazaaka Allahu khayr kama jazaa.
بارك الله فيكم وبارك الله بأهل الصومال فيكم.
Video kasta wuxuu ka kooban yahay laba qoys, sababtoo ah waa dadka aad u badan yihiin. Waxay noogu imaadeen xafiiskeenna, anagoo dhahayno beri dambe nooga dhiga, xafiiska imaadeen. Saas darteed marka waxaan go'aansanay inaan duubno oo, maxaa la dhahaa, dadka u gudbino. Lambarka qoyskan labaad lagala soo xiriiri karo waa kana. Qofkii labada awoodo, qofkii halka awoodo, qofkii saddexda awoodo inuu soo diro. Walaalayaal, waxa lagu yahay waxaa waaye dunida waaye, waa la is caawiyaa, adduun iyo aakhiro waa kala weyn tahay. Annaga waxaa meeshaan u imaanay oo u fadhin wax kale ma aha, waxaa waa inaan caawino walaalaheena muslimiinta ee Suuriyaanka ah. Maama, takalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. أنا أختكم من سوريا يا أخوان ويا أخوات الصوماليين.
ومعي أطفالي وأنا وأطفالي، وليس أبوهم موجود، فهو في سوريا ولا نعرف عنه شيء بسبب هذه الحروب. نحن في جهة وهو في اتجاه، لا نعرف عنه شيء يا أخوان. وأنا ما في غير أنا يعني المسؤولة عنهم، وعندي ابن عمره 19 سنة فهو مريض مسكين، يعني على طول في البيت.
Waxay dhahday maamada, waxay dhahday ninka dhinaca u orday markii musiibada dhacday. Dagaal inuusan wanaagsaneyn waa dareemi kartiin Soomaaliyey. Anaga dhinaca uu soo orodnay dhahday, ilmiyaa la soo orday, ninkana dhinacuu orday. Marka ilmaha anaa mas-uul ka ah, laba gabdhood, laba wiil ee dhasho waaye. Oo ujeedin gabdhaha xataa weli waxaa waaye aada u yaryihiin iyo wiilasha, wax kaloo la joogo ma leh. Marka cid waardiyena ma leh dhahday, cid ila celi ma leh, anaa hooyadood ah la joogay dhahday. Marka waa soo baxnay dhahday. Marka lambarkoodii walaalayaal aa kala soo xiriiri kartiin waa kana. Fideogan waa laba qoys, qoyska daata iyo qoyskan waaye. Video kasta laba qoys aa ugu talagalnay, ma dadka afar qoys aayeen. Marka aaday u far badan yihiin. Marka xafiiska ayaa xataa ina maxaa la dhahaa kula hadalna. Haye, takallamo Soomaal.
ما بعرف صومال. قليل.
السلام عليكم بس ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساعدونا يا أخوان، نحن سوريين وشردين من الحرب. بس ما أعرف.
Maasha Allah, hala soo saacido, anaga Suuriyaana nahay ayuu dhahay. Marka walaalayaal, ballanteen waxaa waye inaan caawino, garab istaagno dhammaan dadka Suuriyiinta ah ee Muqdisho kusoo qaxay. Liis ayaan u furnay, buugaa u furnay oo ah in maxaa la dhahaa dadka Suuriyaanka oo dhan magacooda aad diiwaangelino, kadibna sidii wax loogu qaban karo aan maxaa la dhahaa ugu qaban. Aad umahadsantihi, jazaaka Allahu khayr kamaa jazaa. Maamadana way xanuunsan tahay, cisbitaalay u baahan tahay, dhabar xanuun ahaayo. Marka maama aynak mariid xagga kamid.
بالبيت أنا عندي ظهري بيوجعني، عندي ظهر ويعني شغلات هيك.
Maamadu way xanuunsan tahay, isbitaal u baahan tahay, mustashfay u baahan tahay. Marka mustashfa hala geeyo, ha loo gargaaro. Aad u mahadsantiin, jazaaka Allahu khayr.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurto gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.